Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrta waan salaamay oo walaalka Dhabiil oo idinla kasoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa tuugo soo badanaysa oo weliba ah Soomaali. Haddaba asxaabta, sideed uga hortegi karnaa? Sidee iskaga qaban karnaa? Sideena magaranaysaa u garan kartaa qofka tuuga ah iyo qof kale? Videoga insha taala ku dhex sheegi doonaa. Horta firstly, asxaabta, gabadhtan maaragtay ila soo hadashay waa waxay garanaysaa waa gabadh uu xaday qof maaragtay youtuber ah oo Soomaali ah oo la wada garanayo oo garanaysa bahasha ku caan ah ayaa xaday, lacag buuna ka qaatay. Marka inta codkeedii bal waa kayla dhegeysta.
Aboo, adoo raaliga, ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa tuuga? Lacag buu iga qaaday $50. Ilaa hadda waa ka sugaya. Lambarkan kala hadlana block buu iga saarayaa.
Marka asxaabta, waad arkaysaan, $50 buu ka qaatay. $50-ka wuxuu ku yidhi 24 saaco gudahood ayay lacag kugu soo dhacaysaa, waxaana ku noqonaysaa dhowr maarata dhowr boqol oo doolar. Waa $50 soo dirso, 500 bay ku noqonaysaa. $100 soo dirso, $1000 bay ku noqonaysaa 24 saaco gudahood. Adduunka ma jiro wax 24 saaco gudahood wax noqdaan. Bal daawo isagoo codkiisii.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee kusoo dhawow shaqa abuur qaybta WhatsApp ee talagalay in aad lacag ka samayso adi dollar. Tusaale wataan waa $30. Lacagta ugu yar ay wataan waa $30, lacagta ugu badan waa $100. Tusaale, lacag $30 ah waxaad ka samayn kartaa 24 saac gudaheeda lacag $65. 50-ka dollar waxaad ka samayn kartaa 24 saac gudaheeda. Kooxdaas ayaga $10 ayay bixiyaan. Waxaa la baraa hal app iyo hal website ee ayaga wax ka helaan bil walba.
Midda kale, wuxuu ku xun yahay oo ninkani maaragtay uu yaqaanaa oo maaragtay oo aan lagama waayinba, laba website baan ku siinaya, application iyo website baan ku siinayaa, $10 soo dirso ku oranaya. Oo $10-ka adeer markaan ka sameeyaan ku sii doonaa, bal ii soo dir. May, wuxuu doonaya qofku inuu lacag kaa qaato, kadibna uu block kaa saaro. La socotaada.
Lacagta ay helaan bil walba ama ay ka heli karaan halka app iyo halka website waa $70 bishiyo idil, si lacago badan ay uga sameeyaan. Anigoo markaa ugu danaynayo dadka, anigana aan suu danaynayo. Adiga haddii aad tahay qof diyaar u ah labada koox aan soo sheegay, fadlan codkaaga soo duub. Ee labada koox mid sheeg, ma make money aad tahay mise investment ayaa tahay? Bal iisoo kala caddee cod.
Waa kaa inanta wuu usoo diray, codku usoo diray inantaas, waa inanta codku usoo diray weeyaan. Marka muxuu ku leeyahay halkan buu kugu soo qofka u diraya warqadaasoo qofka u diraya. Wuxuu ku leeyahay: "Soo dhawow, ma doonaysaa groupka cusub?" Group buu ninka samaystaa, group buu samaystaa, gruuba nambaro u sameeya, groupka 30, groupka 25, groupka 24, groupka 10, group waxaasuu samaystaa. Gruubadan laba website iyo application baan ku keenaya buu leeyahay, $10 soo dir, codkaagana soo duub. Haddaba bal daawo groupkan uu sameynayo dadka lacag soo dadka uga qaato ayaan halkan ku tusi doonaa. Muuqaalkiisa toos u tegayna insha Allah. Halkan igala socda shacabta, asxaabta, halkaasaan ka daaraya codkiisa iyo wixiisa. Markaa bal waxaan ku tusi doonaa ninkani ciduu yahay iyo maaragtay meeshuu ka imid iyo inta qofuu dhacay. Aniga qof xiga oona garanayo ayaa maaragtay lacag badan ay kaga maqan tahay. Marka barnaamijkan waa idin sheegay, barnaamijyada noocan ah ee lacag baa kuu soo diraya 4 saaco gudahood ama 10 cisho gudahood bay intaa ku noqonaysaa ayaa soo dirsa lagu leeyahay, fadlan iska ilaali. Waa idin sheegay makaba, fadlan iska ilaaliya barnaamijyada noocaasa, waa fake, yaan marnaba ku gaadin. Waa kan marka wiilka halkan baa ka daari doonaa. Kanaalkiisu waa kan. Firstly kanaalkiisaan eegi doonaa insha tacaala intaa uu soo baxaya muuqaalkan daaraya daawada.
Kusoo dhawow muuqaalkan oo aan ugu talagalay marka aad soo dirayso lacag si aad ugu soo biirto gruubada aan waxbaro qaybta WhatsAppka. Qayb WhatsApp soo qaadanaya dadka Muqdisho joogo, waxaad sameynaysaa star.
Okay, haddaba bal kanaalkiisa toos u tegi doonaa, waxaana baari doonaa bal wuxuu soo geliyo. Horta wuxuu haystaa ninkani 27,000 oo subscriber buu haystaa.
Magaca qofka qaadanaya.
27,000 oo subscriber intee ka daawataa? Bal daawada, gebigiisaba 80 iyo boqol boqol qof iyo laba laba boqol oo qof, wax ka badan ma daawadaa ninkan, ma garatay? Waana la qeena baasha, waa ku caan. Waad arki kartaan asxaabta, wixiisa wax buga, $50 samee, $100 samee, $1000 samee, wax alla wax jira ma leh. Waad arkaa asxaabta. Kusoo biil buu kuleeyahay groupka, linkiga riix balaawo dhan. Wuxuu koranaya website baan hayaa, website-kaa gal. Markaad geshid, $100, $30 aniga soo dir, anaa kuu dhigay website-ka ku leeyahay. Aduu maan dhigan karin, aniga bay banee may ma ogola. Marka barnaamijka asxaabta, qofkan yuu hadduu soo gaadho linkigaasi, fadlan iska ilaaliya. Qofkana waad arkaysaan markaa YouTube-kiisu, iska ilaaliya hadduu maaragtay barnaamijka laidinku dago. Imakaba aniga haysoo raacin, hana soo weydiinina. Waad arkaysaa asxaabta, iska ilaaliya barnaamijkaas noocaasa.
Codkaaga soo duub haddaad doonaysid barnaamijyada bugta iska ilaaliya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.